Ciidamo ka tirsan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ayaa goor dhoweyd si toosa u rasaaseeyay ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ee la sheegay inuu yahay hogaamiyaha guud ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ninkan ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Sool. Maalintii shalay ayuu booqday xerada Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin xubno ka mid ah ciidamada huwanta ee ka dagaalamaysa gobolkaas. Waxaa lagu soo waramayaa gaari uu saarnaa oo ah noocan xabaddu karin ee bullet burufka loo yaqaano in ay rasaaseeyeen ciidamada. Ciidankan ayaa doonayay in ay si toosa halkaasi ugu qaarajiyaan Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waxaana ay sheegayaan in saraakiil kale oo iyaga ka sareeya ay amarkaasi bixiyeen. Waxa uu ku badbaaday keliya gaarigii uu watay ayaa laga bedelay oo gaari kale ayaa la saaray, balse ciidamada dabka ayay saareen oo gaariga rasaas ayay la dhaceen oo xitaa qoryaha nooca culus ayaa lagu riday sida wararku ay sheegayaan. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha guud ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, ayaa muddooyinkii dambe waxaa si weyn u ugaarsanayay saraakiil ka mid ah ciidanka huwanta oo uu qeyb ka yahay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Xubintan ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe si weyn halkaasi loogu ugaarsanayay. Maalintii shalay ayuu dibadda u soo baxay isla markaana booqday xerada Gooja Cadde. Inkastoo wararka ay faafiyeen huwanta lagu sheegay inuu booqday jiidaha hore ee Oog, haddana wararkaasi ayaa noqday kuwo been abuur ah, waxaana sida ilo xogaal ay xaqiijinayaan ninkan uu booqday xerada Gooja Cadde qaybo ka mid ah oo ciidamada huwantu ay ku sugnaayeen. Waxa uu soo indhaindhaynayay ciidamada tiradooda maadaama ciidamo badan ay ka baxeen fariisimahaasi, isla markaana waxa uu ogaan rabay ciidankan in ay ku filan yihiin halkaasi. Balse markii uu dib ugu soo laabtay Laascaanood ayuu ka sheegay xaggaasi, waxaana uu tilmaamay in ciidamadaasi ay yihiin ciidamo aada u kooban islamarkaana aan ka hortegi karin ciidanka Somaliland ee kusoo wajahan. Cabsi weyn ayuu dareemayaa, waxaana uu sheegay in sidan aan Laascaanood lagu sii joogi karin maadaama ciidamo kooban halkaasi ay joogaan. Xerada Gooja Cadde oo idil waxaa ku sugan ciidamo gaaraya 150 askari. Kolkii hore waxaa ku sugnaa ku dhowaad 500 oo askari. Ciidamadii ugu badnaana waxay ahaayeen kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo ah maleeshiyaadkii ka dagaalamaya deegaanadaasi. Balse ciidamadaas ayaa dhowr maalmood ka hor ka baxay deegaanadaasi, waxaana ay gaareen deegaanadii ay kasoo baxeen iyagoo halkaasi siyaabo kala duwan uga baxay. Ninkan ayaa sheegay guud ahaan fariisimaha kala duwan ee ciidanku ay ku dambeeyaan inay yihiin ciidamo aada u kooban, waxaana uu tilmaamay hubka ay haystaan inuu u weyn yahay qorayga loo yaqaano dabajeex ama BKMka aakaha ayaa la sheegay in inta badan ay haystaan. Waxaana uu tilmaamay ciidanka Somaliland in hub casri ay wataan islamarkaana ay aada u tababaran yihiin, taasina ay suuragelinayso in ciidamadaasi daqiiqado kooban ay gudaha ugu soo galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye cabsi xoogan ayuu dareemayaa. Waxa uu sheegay magaalada Laascaanood in laga qaxayo maadaama si weyn halkaasi ay ugu soo wajahan yihiin cududa ciidanka Somaliland. Muddooyinkii dambe ciidamo kumanaan askariya oo si aada u tababaran ayaa lagu soo bandhigaya taliska Oog ee Somaliland. Ciidankaas ayaana qayb ka noqonaya gulufka dagaal ee ka dhana huwanta ee lagu qaadayo qaybo ka mid ah gobolka Sool. Hogaamiyahan ayaa tilmaamay haddiiba iyagu halkaasi ay sheeganayaan in ciidanka Somaliland ay ku soo wajahan yihiin isla markaana cabsi xoogan uu dareemayo. Waxaa sidoo kale uu usoo bandhigay saraakiisha kale in isagana si weyn loo ugaarsanayo, muddooyinkii dambena loo dhigayay mashiino kala duwan. Ninkan ayaa dhowr shirqool ka badbaaday. Mar gurigiisa ayaa la weeraray oo waxaa laga soo qaatay hub, gaadiid iyo wixii markaasi yeelay. Ninkan waxa uu sheegay dadka sidaa u raadinaya in ay yihiin saraakiisha beesha Dhulbahante ee huwanta ka mid ah. Saraakiishan iyo Cabdulqaadir Firdhiye waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u culus, waxaana khilaafkan uu salka ku hayaa kadib markii ninkan uu diiday dhaqaalihii xaddhaafka ee saraakiisha la siinayay. Saraakiisha ayaa wacad ku maray in Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ay qaarijinayaan islamarkaana mashino kala duwan ay u dhigayaan. Maalintii shalay waa uu badbaaday, si kastoo xabad loogu riday gaari burufa ayuu watay, waa uu ka badbaaday, balse markan waxaa la doonayaa in xitaa gurigiisa lagu weeraro. Saraakiishan ayaana diyaarinaya shirqoolo kala duwan, waxaana ay doonayaan in guriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye in miinooyin lagu xiro isla markaana halkaasi lagu beegsado. Ninkan ayaa waxaa lagu eedeynayaa in dhaqaalo badan uu kasoo qaatay dowladda Soomaaliya markii uu tegay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu doonayo.
In dhaqaalahaasi isaga keligiis uu qaato. Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye siyaasadda waxa uu kasoo galay ganacsiga, waxa uu ka mid ahaa ganacsatada deegaanadaasi kasoo jeeda, waxaana taasi ay keenaysaa shaki kale oo ku aadan ninkan in ganacsigiisa uu sii ballaarinayo isagoo u adeegsanaya shaatiga dowladnimada iyo midka maamulka huwanta. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in heshiis kala duwan uu la soo galay, islamarkaana dhaqaale uu ka soo qaatay. Saraakiisha ayaa dabada uga dhegan oo doonaya ninkan waxyaabihii uu soo qaatay in ay wax kala qaybsadaan, balse isaga ayaa tilmaamaya in wax dhaqaalaha uusan ka soo qaadan magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya, keliya loo soo ogolaaday in maamulka huwanta la aqoonsanayo marka ay soo dhammaystiraan beelaha kala duwan ee degaa Sool Sanaag. Inkastoo Cayn aysan ahayn gobol jira, haddana waxaa lasoo wariyey in loo baahan yahay beelaha kale ee dega gobolada Sanaag iyo Sool. Waxaana Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye dowladda Soomaaliya ay kusoo xirtay xujo aada u adag, taasoo ah inuu keeno guud ahaan beelaha wada dega halkaasi. Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye Laascaanood ayuu ka bilaabay kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo beelaha kala duwan ee dega gobolka Sool. Inkastoo uusan heli karin beesha Isaaq ee qeybo kamid a gobolka Sool degta, inta badanna gobolka Sanaag degta, haddana ninkan waxa uu doonayaa inuu isku keeno beesha Warsangeli, beesha Gabooye, beesha Fiqishini, beesha Garikoombe iyo beesha Dhulbahante. Halkaas ayuu doonayaa inuu isugu keeno guud ahaan beelahaasi. Beesha Isaaq ayaa inta badan waxay degtaa gobolka Sanaag, waxaana taasi ay noqonaysaa in Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye xujadaasi uusan kasoo bixi karin, balse isaga waxa uu ku qanacsan yahay in maamulku meel gaara loo aqoonsado, isla markaana si weyn halkaasi isaga uu arrintiisa ku sii wato. Ganacsadahan siyaasadda kusoo biiray ayaa culeysyadaasi kala duwan dareemaya, waxaana uu dhowr jeer la kulmay garaadada beesha Dhulbahante, isagoo u gudbiya codsiyo kala duwan iyo cabashooyin la xiriira ninka dhibaatooyinka xoogan ee uu dareemayo. Magaalada Laascaanood markaaad joogto waxaad dareemaysaa cabsi xoogan, maadaama aad arkayso askar afka ay u duuban yihiin, islamarkaana maracas madaxa ay ugu xiran tahay. Askartan lama kala garanayo, isla markaana waxay u badan yihiin kuwa ninka la yiraahdo Cabdimadoobe hoostaga. Taasi ayaa keentay shakiga ugu xoogan in askarta ku sugan magaalada Laascaanood si weyn looga baqo. Xitaa garaadadii ayaa baqaya oo guryahoodii ayay kasoo bixi laayihiin. Saraakiishii kale ayaa iyana ka baqaya in mishino kala duwan lagu dilo, islamarkaana shirqoolo halkaasi loogu maleego. Laascaanood xaaladeedii waa isbedeshay oo xaalad halisa ayay ku sugan tahay marka la eego waxyaabaha ka soconaya magaaladaasi. Waxay u muuqanaysaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in gebi ahaanba ay lumisay nabadii ay haysatay iyo deganaanshiyihii magaaladaasi lagu garanayay. Muddooyinkii dambese magaaladaasi waxay noqotay magaalo martigelinaysa dhacdooyin kala duwan iyo waxyaabo aan fariir ku reebay maqalka dhagaha dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.